Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaha qaaliga, asxaabteeda qaaliga ree Umu Yaxye, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaashiin Umu Yaxye oo idinku soo dhaweynaysa maaragtay channelkii Umu Yaxye Star. Asxaabta qaaliga ila joogtay, aad iyo aad baan idiin soo salaamayaa. Salaan aad u qiimo badan meel kastoo adduunka dacladiisa ka joogtaan, soo dhadhawaada insha Allah. Khayr iyo barwaaqan Ilahay idinka rajeynayaa, nimco insha Allah Ilaahay idankiisa, idinka iyo maaragtay eheladiina iyo awlaadiina iyo maaragtay inaa nabad iyo nimco ku joogtaan baan insha Allah dhammaantiin idin rajeynayaa. Waan idin soo salaamayaa insha Allah. Maanta waxaan idin wadaa alaabta aadka u quruxda badan leh, casariyo wanaagsan, mise xilli alaali xilligaad adigu jeceshaad samaysan karto, macmacaan aada u qurux badan, inaba caadi ahayn, maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabtaan hadda dusha kaga dareersana waa qumbe weeyaan, qumbe. Kusoo dhawaada insha Allah. Intaa kadib horta marka hore insha Allah subscribe qofkii nagu cusub, si maarata casharada quruxda badan aan soo gelina aad ula socoto. Haddii aad nala joogi jirto, insha Allah like tasaar, share garee si walaalo kale ay uga faa'iidaan. Dee kusoo dhawaada channelkii maaragtay waxtarka iyo cunto karinta iyo maaragtay faa'iidada insha Allah. Dee waana mahadsantihiin sidaa maaragtay aa iila shaqaynaysaan. Ana sidaas oo kale maaragtay idiin soo dhaweynayaa, aan ugu dadaalaya inaan maalin walba wax qurux badan oo ku faraxdaan insha Allah, wanaagsan oo idin anfacayo, tirahdaan "Wow, balkana aan tijaabina" insha Allah. Intiini taqaanaa dee garanaysaa way garanaysaa, inta kalena insha Allah ka faa'iidaysta. Waxa weeyaan quraaca baan anigu u aqaanaa amba bur, qofba siduu u garanayo, aada u qurux badan, la habeeyey, laga shaqeeyey. Sidaad arkaysaan baa maaragtay maasha Allah tabaaraka Allah aan u sameeyey. Arkaysaan dhinac walba quruxda, maasha Allah tabaaraka Allah. Share gareeya insha Allah si walaalo kale uga faa'iidaan. Arka dhexdiisa haddaan idin tuso insha Allah, waa arkaysaan. Waxaan ku waxa weeyaan soft wey, soft, maasha Allah tabaaraka Allah. Arka, malaha wax daqiiqa wax maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada. Sidaan u sameeyeen insha Allah waa diyaar. Aad baan idiin soo dhaweynaya, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Please share gareeya si walaalo kale uga faa'iidaan. Commentiyada wixii tala iyo tusaalaha, wixii su-aalaha qabtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada sidaan soo maaragtay aanu habeeyeyn insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waatan haddaba alaabtii quruxda badneed ee arkayseen cajiibka ahayd, caynadii aan u sameeyey iyo wixii aan ka sameeyey ayaan doonaya maaragtay inaan idin tuso. Halkaa waxaa igu jira, saa arkaysaan, 500 oo gram oo daqiiqa. Daqiiqda ka shidanta hadda bariiskii, baastadii, macmacaankii, waxaan kula adduunkii kale. Kaasi waxa weeyaan milix weeyaan. Maalmabada waa inaan wax ku socono soo maha insha Allah. Iminkana waxa weeyaan xagga daqiiqda. Marka insha Allah haddii Ilahay yidhahdo, imika waxaan ku soconnaa cuntooyinka fudud ayaamahan haddii Ilahay yidhaahdo. Marka halkaas waa daqiiqdii, 500 oo gram oo daqiiqa iyo wax yar oo milixa sida arkayseen. Halkaa waxaa igu jira waa laba mulqacdood oo sonkora, mulqacadeen cuntada ku cunno labadeed oo sonkora, sonkor badan insha Allah mala uma baahna. Iminka idinka arkay maaragtay macaankeedii, wixii dambe ku darayana insha Allah waan idin tusi doonaa. Tani waa fixisadii ama eastii oo maaragtay biyo yar aan ku daray, waa easta qoyan weeyaan. Wax beed iyo waxaa kuma darayo maanta, qof beedka xasaasiyad kulaba insha Allah nala cuni doona. Intaas markaan halkaa ku sameeyey insha Allah waxaan kaloo ku darayaa waa caano weeyaan. Sida arkaysaan koob yar oo caanaa baan haystaa. Marka kolba insha Allah waxaan uga baahdo, ma doonay daqiiqadana aada iiga jilecdo. Intaasaan iminka si wanaagsan gacantayda insha Allah isugu xasheeya si fiican. Waa eastii haddaan idinku celiyo, milixdii, laba milqacdood sonkora, 500 oo gram oo daqiiqa iyo wax yaroo caanaan hadda ku daray ad arkayseen insha Allah. Maasha Allah, ta daqiiqdii weli way adag tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Insha Allah waxaan ku dari doonaa wax weyn subag weeyaan ayaynu roodhida marsanaynay insha Allah. Aniga halka hal mar ku wada riday subagaas inuu kuu jilciyo cuntadaad samaynayso ama maarata wixii daqiiqa eed xashayso way ku wanaagsan tahay. Haddii roodhi tahay, haddii wuxuu kaaga dhigaya wax wanaagsan oo softiya, gudaheeda si qurux badan buu kaaga dhigaya insha Allah. Waa kaas, waa laba mulqacdood buu ahaa mulqacadeena caadiga ahayd, laba mulqacdood oo subaga. Si fiican baan daba intaas insha Allah isugu soo xasheeya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ka daqiiqdeeni si aan caadi ahayn, maasha Allah tabaaraka Allah, ay noogu xashantay insha Allah. Wax yaro saliida si aanay maarata weelka aanay u qabsanin, wax yaro saliida insha Allah dusha ka marinaya gacanteeda weeyaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaba waan xidhaya insha Allah si maaragtay waqti inoogu taalo, 20 daqiiqo ugu yaraan inta kusoo faxaysa si wanaagsan isu soo noqonayna insha Allah. Haddaba inta daqiiqda inoo faxaysa insha Allah ama inoo soo maaragtay khamiirayso, waxaan sameynayaa wixii maaragtay sonkortii ama wixii macaankii aan dusha ka marin lahaa. Hal koob oo waxaan ku shubay halkaa hoose sonkora, haddana waa kan hal koob oo biyo ah. Koobkan laftarkiisu ma ku cabiray.
Sonkortana ku cabiray, dabkaan isku saaraya insha Allah, waan idin tusayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Akhyaaray, waa taa sonkortii, waa sonkortii iyo biyihii, wax kala kumaan darin. Insha Allah sidaan doonayay bay ii noqotay. Waxaan doonaya insha Allah wax yar baan ku daraya liin dhanaana. Ila socda, liin dhanaan baan ku daraya insha Allah. Liin dhanaan maaha, waa jeex yar weeyaan. Intaasaa ku filan insha Allah, wax badan uma baahna. Dee ila socda insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa tan daqiiqdeeni inoo faxday, maasha Allah, si qurux badan ayay inoogu faxday. Waxaan isku celinayaa insha Allah. Kadibna kuwa maxaa laga dhigi doonaa? Alaabta quruxda badnayda arkayseen inaba caadiga ahayn weeyaan. Dhulkan nadiifan diyaarsadaan insha Allah ku shubanaya wax yaroo daqiiqa. Kadibna waxaan sameynaya, ila socda. Waatan daqiiqdii, waan soo jarayaa si yaroo khafiifa. Ilaa arka insha Allah. Waa taas, arkaysaa marajin insha Allah. Halkaa arkaysaan ayaan ku kala bixinayaa. Arka, waa taas, sidaan u dhuuba iyo sidaan ka dhiga arka insha Allah. Waa arkaysaa, ta gacantaydaan ku sameynayaa. Qorla waxaa waad ku samayn kartaa, waad ku kala bixin kartaa, kadibna waad maaragtay, laakiin anigu saan animka u sameynaya insha Allah. Hadaan doono qorla waxaan insha Allah waan idin tusi doonaa. Sida gacantaada iska tartiibkaaga sidaas, maasha Allah, inay saa noqoto baa lagaa doonay, saa u dheeraato weli weeyaan. Qoftaan rabaa si ay maaragtay markiiba hore ugu bislaatana hoosta cayriin uga noqon. Ila socda, sidaasaan maaragtay u kala bixiyay daqiiqdii arkaysaan. Waa taas, si fiican ina u aragtaa ma rajeynaya insha Allah. Ila socda, intaas waa wax aada u fudud, culays ma laha. Ila socda gabdhahayagii. Wiilal in allaaliya intii daawata. Waa kaas, timahaasoo loo daba soo mataqaanaa, ka fududba, ka hawl yar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas, habkaasaan u sameeyey aa arkaysaan. Halkaasaan dhiganayaa xabadda insha Allah. Xabaddii labaad baan bilaabayaa. Waa shaqo aada u fudud, macaankiisana maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo tijaabiya insha Allah. Marka hore saasaan odhanayaa si maaragta aanu hadhowt hore iga kala buurbuuranin. Kadibna waa kaas, halkaas baad ka bilaabaysaa sidaas kale insha Allah. Dhulka gacantaada kolba meeshii maaragtay kugu suurta gasho saasaan u kala bixinaya insha Allah. Ila socda, maasha Allah. Waatan xabadii labaad, si fiican oo waadixayna waa aragtaan insha Allah. Labadeeda afna waan isleekeysiinayaa. Waaba wax yaroo aada u fududba. Ilaa arka insha Allah. Waa kaas, aad bay maaragtay hawshan u fududahay. Markaan isu geeya deedna waan sii yara rogayaa, si yaro qurux badan bay kuusii noqonaysaa si aan u kala furfurmin. Dabadana gacanta aada ugaga geeji insha Allah. Saasaa bay ku dhantayba. Sidaasaan insha Allah kusoo dhamaystiraya. Xabadii horena waad halkaa inoo taalla. Sidaasaan insha Allah dadkaasaan waan kusoo dhamaystirayaa. Markaan insha Allah saliidina dabkaan maaragtay imka u shiday insha Allah, markaan dubayna waan idin tusayaa. Waa kaas, alaabta yara maska la muday cajiibka weeyaan. Ila socda insha Allah, saasaan ku dhamaystiraya insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waatan saliidii xoogaa weynu maaragtay inoo kululaatay. Haddaba waan kusoo riday insha Allah. Daawasho wacan. Maasha Allah, saliid yaroo maaragtay aan aada u kululayn, qabowna aan ahayn, dhexdhexaad ah, kaale arag ah insha Allah. Inta casaanayaan sugaya, marba dhinacba insha Allah ka rogaya. Kadibna insha Allah mar haddii lagu daro maaragtay fiixise uu leeyahay, saliid badan kaama maaragtay kaagama baahna, aadna looguma kululeynayo dabka, kasuu markiiba uu kaa casaanaya. Haddii kale isagoo insha Allah siduu kusoo baxo iyo markaa roogaba insha Allah waan idin tusaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, waxaa markaan dhinaca kale u rogay alaabtii. Sidaas maaragtay quruxda badan ee sooda saaran ee cajiibka ah. Sida socda insha Allah, si wanaagsan inuu casaado, qurux badan oo midabka aad arkaysaan goldi.
Halkan waa lagu yara celinaya insha Allah meelaha yaryar. Kaala arag weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wataa arkaysaan alaabtii, cajiib, quraaceenii ama macmacaankii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waan ka saaraya insha Allah, waan ka gurayaa. De waa kaas, ila socda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wataa sonkortii ama maaragtay sonkortii liintii laysku sameeyey. Insha Allah taas baa lagu ridayaa, labada dhinac baad saa ugu rogaysaa, khalaas, saasay ku dhantay insha Allah.